أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف أمير المؤمنين في الحديث أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله: باب yusallimu almaashi cala alqaacid. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Aladab almufrad, waana darsigii 102aad. Waxaan ku soo jirnay abwaabtii ku saabsaneed salaanta iyo fadligeedii iyo qiimaheeda, iyo in ay ka mid tahay xuquuqda ka dhexaysa dadka muslimiinta ah markay kulmaan inay isa salaamaan. Weli markaa abwaabtaas ayaan ku dhex jirnaa. Mu'alifka wuxuu yidhi: baabun haadaa kani baabun baab waay, yusallimu lmaashii kan lugeenaayo oo socda wuu salaamayaa, cala alqaacidi kan fadhiya ayuu salaamayaa. Haddii qof meel fadhiya aad soo marto, adigaasi soo maray baa la rabaa inaad salaanta bilowdo, assalaamu calaykum aad adugu dhahdo, asigana uu salaanta kaa radiyo. Sidaas weeyaan sida aadaabtu ay tahay. Inay sidaas tahay buu rabaa marka inuu daliilkeedii keeno. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Saciid bnu Rabiic baa noo warramay, hiqatun. Qaala Saciid ibnu Rabiic wuxuu yidhi: xadaanaa Caliyu bnu Lmubaarak baa noo warramay, hiqatun. Can Yaxya ibni Abi Kathiir waa ayuu nooga warramay, hiqatun habtun yudallisu. Qaala wuxuu yidhi Yaxay: xadaanaa Zayd bnu Salaam ayaa noo warramay, hiqatun. Can jaddihi, Zayd awowgihiisa oo Salaama xaggii uu nooga warramay, hiqatun yursilu min altaabiciin. Haa, Zayd ibnu Salaam can jaddihi Abi Salaam, waa kow, can jaddihi Abi Salaam. Can Abi Raashidin Alxubraaniyi xaggii uu nooga warramay, hiqatun min kibaari altaabiciin. Can Cabdiraxmaan bni Shiblin qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibni Shibl: samictu nabiya ayaan maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu, xaal asiga oo dhahayo: liyusallim araakibu, kan gaadiidka saaran ha salaamo, cala araajili, kan lugeynaayo oo lugleyga ah ha salaamo. Gaadiidka midka saaran baa la rabaa inuu salaanta bilaabo. Waxaa asiga salaanta loo amraayana waxaa weeyaan takaburka iyo isla weynadaa loo diidayaa, maadaama uu gaadiid saaran yahay, asigaa marka la amrayaa inuu salaanta bilaabo. Waliyusallim araajilu, kan lugleygaa asigana ha salaamo oo socda, cala alqaacidi, kan fadhiya ha salaamo. Waliyusallim alaqalu, kan yaraashada badan, yacni jamaacada yar ha salaanto, cala alakhari, jamaacada badan ha salaanto. Waa kow. Haddii marka jamaaco la salaamo, jamaacadaas dhammaantood salaanta inay wada radiyaan muhim ma ah. Hal ayaga ka midaa salaanta radin karo, inta kale fardu kifaayihii waa ka dhacaya, kifaayadii way ka dhacaysaa. Faman ajaaba, qofkii radiyo, assalaama radiyo, fa huwa ajarka lahu mankuu u sugnaaday kii radiyey, laakiin kuwa aan radinin ayaga kifaayada waa ka dhacday. Waman lam yujib, qofkaan radinin oo jamaacadii la salaamay ka mid ah, falaa shay lahu, manka uma sugnaan, oo ajarka waxaa helaya kan radiyeye, laakiin kuwa kale ayaga kifaayadaa ka dhacday. Xadiidku waa xadiis saxiix ah. Waxaa laga daliilsanayana waxa weeyaan walyusallim alraajilu cala alqaacidi. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Isxaaqu, Isxaaq ibnu Ibraahiim baa noo warramay, hiqatun xaafidun. Qaala Isxaaq wuxuu yidhi: akhbaranaa Ruux bnu Cubaada ayaa noo warramay, hiqatun faadil.
Qaala Roox wuxuu yidhi: akhbaranii Ibnu Jurayj, Cabdulmalik Ibnu Jurayj baa ii warramay, hiqatun faqiih. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii Ziyaadun, Ziyaad ibnu Sacd ayaa ii warramay, hiqatun habtun, ana Haabitan, Haabit min hiqaati ataabiciin, Haabit ibna Cayaad Al-Axnaf Alacraj. Akhbara, maxaan idhaahdaaye, wuxuu u sheegay, akhbara Ziyaad Haabit buu u sheegay, huwa Haabitkana mowlaa Cabdiraxmaan waaye. Waa akhbara Haabit dheh, hu Ziyaad wuxuu u sheegay, huwa Haabitka mowlaa Cabdiraxmaan waaye, yarwii inuu warinaayo, Haabit waaye, hi xadiidka can Abi Hurayra inuu ka warinaayo, can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: yusallimu araakibu, midka gaadiidka saaran wuxuu salaamaa, cala almaashi, midka lugaynayuu salaamaa, walmaashi, midka lugaynaayo soconaayane, cala alqaacidi yuu salaamaa, waalqaliilu, kan yarne, cala alkaiiri ayuu salaamayaa. Waa marka adab min aadaabi ashariica, qaabkaas inay wax u dhacaan. Qaala Ibnu Jurayj, Cabdulmalik Ibnu Jurayj baa wuxuu yidhi: fa akhbaranii Abuzubayr baa wuxuu ii khabray, annahu Abazubayr samica, Abuzubayr inuu maqlay, Jaabiran, Jaabir inuu maqlay, yaquulu, xaal asiga oo dhahay: almaashiyaani, labada soconaayaan, ida ijtamacaa, hadday kulmaan labadoodii, fa ayuhumaa, midkoodii oo bada'a bilaabay, bisalaami bilaabay, fa huwa ayigaas afdalu waaye, mid fadli badan. Salaanta bilowgeeda sunno waaye, raddigeedana waajib waaye. Maca daalika sunno waajib ka fadli badan waaye bilowga. Haa, sunnadii iyo waajibka, waajibkaa fadli badnaan jiray, laakiin tan waxa weeyaan sunnadii baa fadli badnaanayso. Fa ayuhumaa bada'a bisalaam fa huwa afdalu waaye. Xadiidku waa xadiis saxiixa. Ayb, baabu tasliimi araakibi cala alqaacid. Haadaa kani baabu tasliimi araakibi, midka gaadiidka saaran salaamidiisa baabkeedii waaye, cala alqaacidi, kan fadhiyana uu salaamaayo. Ayb, tii hore maashiyay ahayd, qofka maashigoo lugeynaya qaacidka salaamaya. Tanne raakib waa. Maashigii hadduu qaacidkii salaamay, raakibkana waa min baabi alowlaa. Ayb, waa raacsaday marka ayadana. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Nucaym bnu Xamaad baa noo warramay, saduuqun yukhdi. Qaala Nucaym wuxuu yidhi: akhbaranaa Ibnu lmubaarak, Cabdullaahi ibnu lmubaarak baa noo warramay, hiqatun habtun faqiih. Qaala Ibnul Mubaarak wuxuu yidhi: akhbaranaa Macmar, Macmar bnu Raashid baa noo khabray, hiqatun habtun, can Hamaam, Hamaam ibni Munabbih wa ayaa noo warramahaa, can Hamaam ibni Munabbih xaggii uu nooga warramay, hiqatun, can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu can alnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yusallimu araakibu, midka gaadiidka saaran wuxuu salaamaa, cala almaashii buu salaamayaa, midka iska lugaynaayo, waalmaashiina cala alqaacidi yuu salaamayaa, waalqaliiluna cala alkaiiri buu salaamayaa. Xadiidka waa saxiix, Bukhaariga naftarkiisa saxiixiisa ku soo saaray. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi: xadaanaa Asbaq ibnu lfaraj baa noo warramay, waa aclamu lmasriyiin waaye ninkan, waa nin hiqaa. Qaala wuxuu yidhi Asbaq: akhbaranii Ibnu Wahab, Cabdullaahi ibnu Wahab baa ii warramay, hiqatun xaafidun caabid. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii Ibnu Haani'in, Ibnu Haani waa Xumayd Ibnu Haani ayaa ii warramay, almisri, laa ba'sa bih, can Camr bni Maalik buuna iiga warramay, min hiqaati ataabiciin, can Fadaalata, Fadaala ibni Cubayd xaggiiuuna iiga warramay, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, waa ko yusallimu alfaarisu, midka faraska saaran wuxuu salaamaa, cala alqaacidi yuu salaamaa, waalqaliilu, kuwa yarne, cala alkaiiri, kuwa badan bay salaamayaan. Xadiidku asigana waa saxiix. Baabun haada kani baabun baab waay. Hal yusallimu almaashi cala araakibi? Waa tii arrintii hadda aan ka soo hadalnay cagsigeedii waa. Maashiga Kan lugeynaayo ma salaamaya raakibka? Ma salaamaya? Dee sida fadliga badan garanaya raakibka asigaa la yidhi bilow salaanta, maadaamaad gaadiid saaran tahay, kibir yuusan ku gelinay, adiga salaanta bilow baa la yidhi. Haddii marka maashiga uu salaanta bilaabane, ayadana laa ba'sa bih, wax mishkilo ma lahan. Laakiin sida afdalka ah waxa weeyaan inuu raakibka salaanta bilaabo. Marka inaysan mishkilo lahayn maashiga naftarkiisa inuu bilaabo ayuu haddana halkan ku caddaynaya. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed bnu Kaiir baa noo warramay, hiqatun. Qaala Muxamed bnu Kaiir wuxuu yidhi: akhbaranaa Sulaymaanu bnu Kaiir baa noo warramay, laa ba'sa bih. Can Xusayn ibni Cabdiraxmaan buu nooga warramay, hiqatun. Can ishacbiyi Caamir bni Shuraaxiil xaggiyuu nooga warramay, hiqatun faqiih, annahu shacbi laqiya shacbi faarisan ayuu la kulmay, mid faras fuula. Fabada'a shacbi fariskii bisalaam yuu ku bilaabay. Shacbiyaaba salaanta bilaabay oo fariskii yuu salaamaya. Faqultu waxaan dhahayuu yidhi, Xuseen baa dhahayo, shacbi marka taabici weyn waayo, caalima: tabda'u ma bilaabaysaa shacbiyow hu fariska bisalaami miyaad ku bilaabe, ma adaa salaanta ku bilaabaayo? Qaala shacbi wuxuu yidhi: ra'aytu Shurayxan, Shurayxulqaadi, asagana waa taabici kaloo caalima, Shurayxulqaadi ayaan arkay maashiyan xaal asiga oo lugeynaayo, yabda'u xaal asigoo bilaabaayo oo faris ku bilaabaayo, bisalaami salaanta ku bilaabaayo. Marka mishkilo ma leh, inkastoo khilaafulafdal ay tahay, mishkilo ma leh. Xadiidku marka waa aharka, waa ahar saxiixa. Baabun haada kani baabun baab waaye. Yusallimu alqaliilu, qaliilkii wuxuu salaamaa, cala alkaiiri buu salaamaa. Axaadiistii hadda la soo qaadayna waa ka soo faa'iidaysanay. Ayib, dadka yar inay salaamayaan dadka badan inay salaamayaan, inay adabtu sidaa tahay. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi bnu Yaziid baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala Cabdullaahi bnu Yaziid wuxuu yidhi: xadaanaa Xaywatu, Xaywatu bnu Shurayx baa noo warramay, hiqatun habtun caabidun. Qaala Xaywo wuxuu yidhi: akhbaranii Xumaydun, Xumayd baa ii khabray, Abu Haani, laa ba'sa bih, ana abaa Caliyin, waa Camru bnu Malik Almisri min hiqaati taabiciin, haa, abaa Caliyin Aljambiy xadaa wuu sheegay, maxaan idhaahdaaye, abaa Cali hu Xumayd buu u sheegay, can Fadaalata ibni Cubayd xaggii buuna ooga sheegay, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yusallimu araakibu, midka gaadiidka saaran wuxuu salaamayaa, cala almaashi, midka lugeynaayo, waalmaashi, midka lugeynaayana, cala alqaacidi buu salaamayaa, midka fadhiya, waalqaliilu, jamaacada yarna waxay salaameen, cala alkaiiri, jamaacada badan bay salaamaysaa. Saxiix weeyaan. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamedun, Muxamed bnu Muqaatil, hiqatun. Qaala Muxamed wuxuu yidhi: akhbaranaa Cabdullaahi, Cabdullaahi bnu Yaziid, hiqatun habtun. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: akhbaranaa Xaywatu bnu Shurayx, hiqatun habtun caabidun. Qaala wuxuu yidhi Xaywa: akhbaranii Abu Haani Alkhawlaani ayaa ii warramay, laa ba'sa bih, can Abi Caliyin Aljambiyi min hiqaati altaabiciin, can Fadaalata ibni Cubayd ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: yusallimu alfaarisu, midka faraska saaran wuxuu salaamaa, cala almaashi, midka lugeynaayo. Marka kan gaariga saaranna waa la mid. Walmaashi, midka lugeynaayana, cala alqaa'imi, kan taagan ayuu salaamaya oon soconin wa kan fadhiyana waa la mid. Waalqaliilu, jamaacada yarna waxay salaamaya, cala alkaiiri, jamaacada badan bay salaamaysaa. Ayib, saxiix weeyaan axaadiistan oo idil. Baabun haada kani baabun baab waay. Yusallimu sagiiru, sagiirkii wuxuu salaamaa, cala alkabiiri, kan weyn. Sagiir iyo kabiir hadday kulmaanna, sagiirkaa la rabaa kabiirka inuu tawqiiriyo, uu weyneeyo oo asiga uu salaantii bilaabo sagiirka. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibnu Salaam baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala Muxamed ibnu Salaam wuxuu yidhi: akhbaranaa Makhladun ayaa noo warramay, hiqatun faqiih. Qaala Makhlad wuxuu yidhi: akhbaranaa Ibnu Jurayj baa noo khabray, hiqatun. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: akhbaranii Ziyaad, Ziyaad ibnu Sacdin Alkhuraasaani wa Haa, hiqatun annahu Ziyaad samica, Ziyaad wuxuu maqlay Haabitan, Haabit ibn Al-Axnaf ayuu maqlay, mawla ibni Zaydna ah, annahu Haabit samica, Haabit inuu maqlay Abaa Hurayra yaquulu, xaal asiga oo dhahaya Abu Hurayra: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: yusallimu araakibu, midka gaadiidka saaran wuxuu salaama, cala almaashii, midka lugaynayuu salaama, waalmaashiina cala alqaacidi yuu salaama, waalqaliiluna cala alkaiiri buu salaamayaa. Waa koo. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Axmed bnu Abi Camrin saduuqun. Wa qaala wuxuu yidhi Camar Axmed dheh: xadaanii abii baa ii warramay saduuqun. Qaala abka wuxuu yidhi: xadaanii Ibraahiim, Ibraahiim ibnu Dahmaan, hiqatun tukullimhaa hiqatun, can Muusa ibni Cuqba hiqatun, can Safwaana bni Sulaym hiqatun caabidun rumiya bilqadar, can Caطaa'i bni Yasaar hiqatun min kibaari altaabiciin, can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: yusallimu asagiiru. Kanaa tarjamada marka si toos u waafaqaayo. Sagiirkii wuxuu salaama cala alkabiiri, midka weynuu salaama. Waxaa ku sugan marka ijlaal, weyneyn oo sagiirka kabiirka uu weyneynaayo, tacdiimin oo sagiirka kabiirka uu tacdiiminaayo. Haa, maxaa yeelay da'daa weyn qofka waa lagu ixtiraamaa sharci ahaan, qofkaa weynna wuxuu mudan yahay in la hormariyo, arrimo fara badanna in lagu hormariyo. Ayib, walmaashii, midka lugaynaayane waa salaamayaa dheh, cala alqaacidi, midka fadhiya ayuu salaamayaa, waalqaliiluna waa salaamayaa, cala alkaiiri buu salaamayaa. Oo saxiix weeyaan. Baabu muntaha asalaam. Haadaa kani baabu muntaha asalaam, salaanta dhammaadkeeda baabkii waay. Salaanta meesha ugu badan ereyada la isticmaalaayo, ereyada ugu badan buu rabaa inuu tilmaamo. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Moxamed ibnu Salaam baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala Moxamed ibnu Salaam wuxuu yidhi: akhbaranaa Makhladun, Makhlad ibnu Yaziid Alqurashi, maqbuulun. Qaala wuxuu yidhi Makhlad, ayb, qaala wuxuu yidhi Makhlad, haa, ibnu Yaziid Alqurashi: akhbaranaa Ibnu Jurayj, Cabdulmelik baa noo khabray, Ibnu Jurayj ayaa noo warramayo, Cabdulmelik weeyaan. Ayb, waa ka soo hadalnay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii Ziyaad, Ziyaad ibnu Sacad baa ii warramay, hiqatun habtun, can Abi Zinaad, waa Cabdiraxmaan ibni Dakwaan, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi Abu Zinaad: kaana Khaarijatu ibnu Zayd ibni Haabit, waa taabici, wuxuu ahaa yaktubu kii qora calaa kitaabi Zaydin, Zayd kitaabkiisa. Muxuu ku qoraayay? Idaa sallama, hadduu salaamo, haa, qaala wuxuu dhahayay Zayd: assalaamu calayka, waa ko, assalaamu calayka ya amiira almu'miniin waraxmat ullaahi wabarakaatuh wamaqfiratuhu wadayibu salawaatihi. Waa ko, assalaamu nabadgeliyo, calayka dushaada ha ahaato, yaa amiira almu'miniin, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisana dushaada ha ahaato, iyo wabarakaatuhu, Ilaahay barakaadkiisa, iyo wamakfiratuhu, Ilaahay dembidhaafkiisa, iyo wadayibu salawaatihi, Ilaahay naxariisyaashiisa wanaaggeeda, intaba dushaada ha ahaadaano. Ereyada ugu badan marka kuwaas waaye. Muntaha asalaam waa kaa, waa koo. Baabu man sallama ishaaratan. Haadaa kani baabu man ayuu u baabiyay mankoo sallama salaamay manka ishaaratan, ishaaro ku salaamay, oo gacantii oo kale qofka inuu ishaaro, ishaaradaa mujaradkeeda qofka inuu wax ku salaamo. Waxaa jirtay xadiid dhahaayo Yahuudda salaantoodoo kale ha isa salaamina, Yahuudda salaantooda waa madaxa iyo gacmaha oo keliya, oo ishaaradii ha isku salaamina oo assalaamu calaykum isdhahaw. Laakiin qofka hadduu baciid yahay, uu kaa fog yahay oo salaantaada uusan maqlaynin, way bannaan tahay ishaaro inaad ku salaanto. Isla markaas ishaarada aad ku salaamaysid ood gacanta u taagaysid maalanba, haddana waa ku dhawaaqay salaanta, waa ku dhawaaqaysaa. Ee nahyiga soo orooray ishaare in wax lagu salaamo waxaa lagu khasisayaa qof lafdiga awoodo oo xisan iyo wa sharcanba u awoodo, dhabaqa awoodo.
Ma arkaysa? Haddii kale waxa weeyaan ishaaradu mashruuc bay naqanaysaa. Qofkii talafudka wax ka mancinaayo ku hoolan, maalan salaaduu dukanaa, waa la salaamay oo kale, ishaaro inuu ku jawaabo, ama qofkan baciid waayoo kale, waa fog yahay, ama akhras waaye, aflaabo waaye, ma arkaysaa, ama asam waaye, dhegahuu jigaaya, xaalaadka noocaas oo kale qofka inuu ishaaro wax ku salaamo wax mushkila ma lahan. Marka nahyiga waxaa lagu khasisayaa qofka awoodi karaaya lafdiga inuu isticmaalo, haddana aan lafdiga isticmaalaynin oo ishaaro kaligeeda isticmaalayo, taa baa la diidaya. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Bishr bnu lxakam baa noo warramay, hiqatun faqiihun zaahid. Qaala wuxuu yidhi Bishr: xadaanaa Hayaaj bnu Basaam baa noo warramay, maqbuulun, Abu Qurata Alkhuraasaaniyu. Ra'aytuhu, Hayaaj baan arkay, bilbasrati baan ku arkay. Qaala Hayaaj wuxuu yidhi: ra'aytu Anasan, Anas baan arkay, yamuru xaal asigoo maraaya Anas calaynaa, annagana soo maraayo. Fa yu'mi'u Anas marka waa ishaaraayey biyadihi, gacantiisa, ilaynaa, annaguu noo soo ishaaraayay. Fa yusallimu Anas markaasuuna salaamaayo. Ma arkaysaa? Gacantiiyuu ishaaraayay markaasuuna salaamaayo. Marka nabad waayo. Wa kaana bihi Anas qabidiisana waxaa ahaa wadaxun, yacnii barasun, baras. Wara'aytulxasana, Xasanulbasrina waa arkayuu yidhi, yakhdubu asiga oo cilaamanaayo, bisufrati, boor asiga oo ku cilaamanayo. Wa calayhi, Xasan dushiisana xaal cimaamatun ay ahaatay cimaamadoo sawdaa'u madooban. Cilaankaa marka sufradana waa la ogolyahay. Wa qaalat Asmaa'u, Asmaa'na waxay tidhi: alwa nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga waa ishaaray, biyadihi, gacantiisa, ila nisaa'i, dumar intii ka ah buuna u ishaaray, bisalaami yuuna ugu ishaaray, gacantuu u taagay, macnaaya salaanuuna ugu taagayo, ishaaro saasoo kale kordheer buu ka salaamayaa, gacantuu saasoo kale dhahay. Qaala almu'alifu, mu'alifkii wuxuu yidhi: xadaanaa Ibraahim ibnu lmundir baa noo warramay, saduuqun. Qaala Ibraahim ibnu lmundir wuxuu yidhi saduuqun, ha takallama fiihi Axmedu liajli alqur'aan. Qaala Ibraahim wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed bnu Macnin baa noo warramay, hiqatun. Qaala Muxamed wuxuu yidhi: xadaanii Muusa ibnu Sacad baa ii warramay, majhuulun, can abiihi Sacdin buuna iiga warramay, majhuulun, annahu Sacad kharaja, Sacad maca Cabdilaahi bni Cumara ayuu baxay iyo wa maca Alqaasim bni Muxamed. Labadaa nin uu soo raacay, laba nimoo cajiib bay ahaayeen, Cabdullaahi bni Cumar iyo Qaasim ibni Muxamed. Xataa idaa nazala, markay degeen, Sarifan, Sarif meesha la yidhaahdo, makaan magaciisi waa, mara Cabdullaahi bnu Zubayr baa soo maray. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray, bisalaam, salaam buu u ishaaray. Faradaa, ayaguna way radiyeen, calayhi, calaa Cabdillaahi bni Zubayr, salaanta uu u soo ishaaray ayaguna ka celiyeen. Marka mushkilo ma leh. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi: xadaanaa Khalaadun, Khalaad ibnu Yaxya ayaa noo warramay, saduuqun. Qaala Khalaad wuxuu yidhi: xadaanaa Miscarun, Miscar ibnu Kilaam, hiqatun habtun, can Calqamata ibni Marthad, hiqatun, can Cadaa ibni Abi Rabaax, hiqatun faqiih. Qaala wuxuu yidhi Cadaa ibnu Abi Rabaax: kaanuu, saxaabadu waxay ahaayeen, yakrahuuna, kuwa naca, altasliima bilyaddi, gacantiioo wax lagu salaamo oo ishaarada waay, ishaaradii. Ow qaala, ama wuxuu yidhi Cadaa, kaana, sha'niga wuxuu ahaa, ha yukrahu tasliimu bilyaddi, in la nacayo gacantoo laisku salaamo oo ishaaro. Ama ha yakrahu, kaana wuxuu ahaa Cadaa la yidhaahdo yakrahu mid kahanaayo altasliima bilyaddi, gacantii oo laisku salaamo oo ishaaradaas oo keliya. Marka waana soo sheegnayo, ishaarada baahi wacanaysa haddaysan jirin waa laga habboon yahay in lafdiga la isticmaalo. Haddii baahi ishaarada wacanaysa ay jirtane, lafdiga iyo ishaarada in laisku daro, sidaa weeyaan. Allaahumma qofka inuusan lafdiga ku dari karin, uu salaad ku jiroo kale ama akhras uu yahay oo kale, waa xaalad marka gaar ah. Marka baabun haadaa kani baabun baab waa yusmicu, waa maqashiinayaa shakhsiga, idaa sallama, markuu salaamaayo, cidduu salaamaayo codkiisa waa maqashiinayaa. Ayb. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Khalaad bnu Yaxya baa noo warramay, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi Khalaad: xadaanaa Miscarun, Miscar ibnu Kilaam baa noo warramay, hiqatun habtun, can Haabit ibni Cubayd buu nooga warramay, min hiqaati ataabiciin. Qaala Haabit wuxuu yidhi: Ataytu waxaan tagay majlisan majlis, majliskoo fiihi majliska dhexdiisa Cabdullaahi bnu Cumara uu ku sugan yahay. Fa qaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi marka, idaa sallamta haddaad salaamaysid, fa asmic, maqashii cidda adiga aad salaamaysid oo codkaaga kor u qaad, ha lagu maqlo. Haa, laakiin waxaa laga soo istitnoonayaa qof soo galay makaan oo maxaan idhaahdaa dad soo jeedo iyo dad hurdaayaba ay ku wada sugan yihiin, kaasoo kale codkiisa kor u qaadi maayo. Sida sunnada waxa weeyaan salaan oo yaqadaankane uu maqlaayo kan soo jeedo, naa'imkana hurdada aan ka soo kicinaynin. Saasuu ahaa hadiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayib, kan hurdaayana salaan aan hurdada ka soo kicinaynin, kan soo jeedana salaan uu maqlaayo. Saasaa la rabaa codkaaga inuusan ka badan. Fa innahaa taxiyada ama salaanta taxiyatun waaye, salaan waaye, taxiyadaasoo min cindillaahi ilaahay agtiisa ka ahaat, taxiyadaasoo mubaarakatun oo la barakeeyey, taxiyadaasoo dayibatun wanaagsan wa. Ee qofkaad salaamaysid maqashii waaye, macnaha wax fiican waaye salaanteed, saasuu u wada. Baabu man kharaja yusallimu wa yusallamu calayh. Haadaa kane baabu man baabkiisii waaye, mankoo kharaja baxay, manka yusallimu mankii waa salaama, wa yusallamu calayhi manka asigana waa la salaamayaa. Qofkii baxo oo gurigiisii ka soo baxo oo magaaladii soo galo, dee asigana dad buu salaamayaa, asigana waa la salaamayaa. Weliba salaanta mujaradkeeda in loo soo baxo waa maqsad aad u weyn, oo dadka inaad salaanto ayagana ay ku salaamaan, ile waad u ducaynaysaa ayagana way kuu ducaynayaane. Sidaasuu yeeli jiray Cabdulaahi bnu Cumar, sidaan arki doonno. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi, xaddaanaa Ismaaciilu, Ismaaciilu bnu Abi Uways baa noo warramay, saduuqun. Qaala Ismaaciil wuxuu yidhi, xaddaanii Maalikun, Maalik ibnu Anas imaamu daari alhijra ayaa ii warramay, can Isxaaqa ibni Cabdillaahi bni Abi Talxa, hiqatun xuja, ana Dufayla, Dufaylkoo ibna Ubay bni Kacab, hiqatun, akhbara Dufayl hu Isxaaq baa wuxuu u sheegay annahu Dufayl kaana, Dufayl inuu ahaa ya'tii mid u tagaayo Dufayl Cabdallaahi u tagaaya, Cabdallaahigoo ibna Cumara, fayaqduu Dufayl uu kala haay macahu maca Cabdillaahi ila suuqi buu u kala haayay. Cabdullaahi bnu Cumar buu suuqa u raacayay. Qaala Dufayl wuxuu yidhi marka, Dufayl ibni Ubay ibni Kacab, Dufaylkan marka xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa la dhalay asiga. Qaala Dufayl wuxuu yidhi, fa idaa qadownaa markaan kalahno ila suuqi aan u kalahno, hee lam yamura Cabdullaahi, Cabdullaahi ma maraynin, Cabdullaahigoo ibnu Cumara, calaa saqaadin badeeca liidata mid gadaayo. Saqaadka waxaa la yidhaahdaa badeecada liidata oon qaaliga ahayn qofka gada. Haa, badeeca liidata mid gadaayo ma maraayo. Walaa saaxiba baycatin, dukaanle saaxiibkiina ma maraayo. Walaa miskiininna ma maraayo. Dukaan mid u saaxiba iyo mid huudhay iyo waxyaala saasoo kale gadaayo ma arkaysaa, ma maraayo. Walaa miskiininna ma maraayo, walaa axadinna ma maraayo, ilaa yusallimu waa salaamaya Cabdullaahi bnu Cumar calayhi, axadkaa waa salaamaya. Kan badeecada liidata gadaayo, kan dukaanka gadaayo, kan miskiinkaa, cid allaala cid walbo uu suuqaa kula kulmo waa salaamaya. Qaala Dufaylu marka, Dufayl baa wuxuu yidhi, fa ji'tu Cabdallaahi baan u imid, Cabdallaahigoo ibna Cumara, yooman maalin, fastatbacanii Cabdullaahi waa iga raacid dalbay ila suuqi, suuqa intii ka ahaw, suuqa ii raacu i dhah. Faqultu markaasaa waxaan dhahay, maa tasnacu bisuuqi, suuqa maxaad ka samaynaysaa? Waa ku aqaanaa aniga, suuqa maxaad ka samaynaya adiga? Wa anta adiga laa taqifu istaagi maysid cala albeyci, beyc dushii istaagi maysid oo wax ma iibsanaysid. Walaa tas'alu can isilaci, badeecooyinka xaggoodana wax ka su'aali maysid.
Xataa ma ishaafalataynaysidoo majraha inaad ogaato wax iskama weyweydinaysid. Walaa tasuumu, ma gorgorinaysid, bihaa silcada ma gorgorinaysid, ma arkaysaa? Walaa tajlisu, mana fadhiisanaysid, fii majaalisi suuqi, suuqa majaalistiisana ma fadhiisanaysid. Maxaan marka ka samaynaynaa suuq? Yacni fajlis binaa, halkaan na fariisi, hahunaa halkaan, nataxadad, aan sheekaysanay. War halkaan na fadhiisa, halkaan aan ku sheekaysanaynay. Faqaala lii Cabdullaahi, Cabdullaahi yaa marka wuxuu igu dhahay markaan sidaa ku dhahay: yaa abaa badnin, caloosha aabbaheediyow. Wa kaana Dufaylu, Dufayl ibnu Ubay ibni Kacab wuxuu ahaa daa badnin, calool mid u saaxiib ah, xoogaa nin calool leh ayuu ahaayayo. Markaasuu calooshii buu ugu kuniyeeyayo: yaa abaa badnin, innamaa naqdu, waan kala haynaa oon suuqii baan aadaynaa. Limaada? Min ajli asalaami calaa man laqiinaa buu yidhi. Haa, salaan daraaddii baan u kala haynaa, calaa manna aan salaamayno mankoo laqiinaa aan la kulannay. Qof walba oon la kulannoon suuqa kula kulanno baanu salaamaynaa, waa u ducaynaynaa, asagana waa noo ducaynayaa oo salaantii buu naga radinayaa. Waxa weeyaan marka hadafkaas weeyaan hadafkan aan u kala haynoon suuqa u aadayna. Marka saas ayuu ahaa Cabdullaahi bnu Cumar. Xikmadda ku jirta salaanta nin fahmay buu ahaayayo, salaantaa daraaddeeduu marka suuqa u soo aadi jiray, uu magaalada u soo geli jiray. Aharku waa ahar saxiixa. Baabu tasliimi, hada kani baabu tasliimi, salaanti baabkeedii waayo. Idaa jaa'a shakhsiga hadduu yimaado almajlisa, majliska hadduu yimaado, meel la fadhiyo qofka hadduu yimaado, dadkaa fadhiya inuu salaamo oo asigana fadhiga uu ka qayb galaayo oo halkaa marka asigana uu wax ka fadhiisanaayo. Qaala almu'alifu wuxuu yidhi: xaddaanaa Abu Caasim hiqatun habtun can ibni Cajlaana ayuu nooga warramay, Moxamed ibni Cajlaan wa saduuqun, can Saciidin almaqburiyi xaggii uu nooga warramay, can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa wuxuu yidhi: idaa jaa'a axadukum, axadkiin hadduu yimaado, almajlisa, majlis meel la fadhiya hadduu yimaado, falyusallim, ha salaamo, assalaamu calaykum ha yidhaahdo dadka halkaa fadhiyo, oo macnaheeda uu yahay nabadgelyo dushiina ha ahaato, wax shar ah iyo wax balaayaa xaggayga idinkaga imaan maayaan, saasay ka dhigan tahay. Haa, fa in rajaca, hadduu laabtane, falyusallim, ha salaamo. Hadduu majliskii ka laabanaya haddana ha salaamo. Salaantaas ayadana macnaheeda waxay ka dhigan tahay haddaan idinla joogayna waad iga nabadgasheen oo sharteedii waad ka nabadgasheen, kadaalika haddaan idinka tagayna sidaasoo kalead sharteeda oga nabadgasheen. Nabadgeliyaan ku imid, nabadgelyaanna idinkula joogay, haddaan idinka maqanahayna nabadgelyaan idinkala maqanahay oo kale. Fain rajaca falyusallim. Fa ina alukhraa, midda dambe, ma arkaysaa, laysat, ukhrada ma aha, biaxaqa, mid ka xaqnimo badan, min aluulaa, tii hore mid ka xaqnimo badan ma aha. Waayo labadaba xaq waaye, labadaba sunno waaye, labada mid walba waxay ogeysiinaysaa xusnulmucaashara ayay ogeysiinaysaa, mid walba waxay ogeysiinaysaa akhlaaqda wanaagsan bay ogeysiinaysaa, muru'adii iyo wanaagga iyo nabadgelyada unbay ogeysiinaysaa. Oo waako maxaa yeelay hadduu iska laabta leh isagoo aamusan, arrintaa marka dadka majliska jooga tashwiish bay gelin karaysaa. Saas daraaddeeda marka waxa weeyaan labada marba waxa weeyaan waa wada siman yihiin. Fa ina alukhraa laysat biaxaqa min aluulaa. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xaddaanaa Moxamed bnu lmuhanna baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu lmuhanna: xaddaanaa Safwaanu bnu Ciisa ayaa noo warramay, hiqatun, can ibni Cajlaana ayuu nooga warramay, saduuqun, can Saciidin xaggii buu nooga warramay, Saciid ibni Abi Saciid, Saciidin ilmaqburi weeyaane, waan ugu soo laablaabtay in badan, hiqatun tagayara qabla mowtihi biarbaci siniin. Can abiihi ayuu nooga warramay, hiqatun, can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama milahu rawaa Safwaanu, Safwaan ibnu Ciisa baa wuxuu wariyey milahu mila xadiidi Abi Caasim. Waa maxaa yeelay sanadkii hore u fiirso, Ibni Cajlaan, Moxamed ibni Cajlaan waxaa ka warinayay Abu Caasim, sanadkanna Moxamed ibn Cajlaan waxaa ka warinaayo Safwaan ibnu Ciisa. Safwaan baa marka wuxuu mutaabaceynayaa Abu Caasim buu mutaabaceynayaa, waa taqwiyo marka kii hore unbaa lasii xoojinayaa. Baabu tasliimi, hada kani baabu tasliimi, salaamidda baabkeedii waaye. Idaa qaama shakhsiga min almajlisi hadduu ka istaago. Tii hore idaa jaa ay ahayd, ma ogtahay, hadduu yimaado, tanna hadduu majliska ka istaago waayo. Ma arkaysaa abwaabtii uu badinayaa, mid walbana marka xadiiduu u keenaya. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Khaalid ibnu Makhlad baa noo warramay, saduuqun yatashayac. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: xadaanaa Sulaymaan bnu Bilaal baa noo warramay, hiqatun. Qaala Sulaymaan bnu Bilaal wuxuu yidhi: xadaanii Muxamed bnu Cajlaan ayaa ii warramay. Qaala Muxamed ibnu Cajlaan wuxuu yidhi, ayb, akhbaranii Saciidun, Saciid ibnu Abi Saciid ayaa ii khabray, waa Saciidun almaqburi waay, can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: idaa jaa'a arajulu, rajulkii hadduu yimaado, almajlisa, makaanu fadhiga hadduu yimaado, falyusallim, ha salaamo dadka halkaa fadhiya marka hore. Fain jalasa, hadduu fadhiisto rajulkii, uma badaa, kadibna ay u daahirto, lahu rajulka, an yaquuma, inuu istaago asiga, qabla an yatafaraqa almajlisu, majliska intuusan kala tegin, asiga inuu meesha ka istaaga hadday u muuqato, falyusallim, haddana ha salaamo markuu baxayo. Waayo, fa ina aluulaa, midda hore, laysad uulada ma aha, biaxaqa, mid ka xaqnimo badan, min alukhraa, midda dambe ka xaqnimo badan. Xadiidkii hore oo kale. Baabu xaqi man sallama idaa qaama. Haadaa kani baabu xaqi man xaqiisii waa sallama salaamay manka idaa qaama, manka hadduu istaago. Waa koo ay awalan, marka hore, falahu an yusallima idaa qaama min almajlis. U fiirso, baabu xaqi man baabkiisii waay mankoo sallama salaamay awalan waay marka hore, idaa qaama, mankii hadduu istaago xaqiis. Oo xaqiisa waa maxay? Falahu an yusallima idaa qaama min almajlisi waay. Markii horena wuu salaamay, haddana markuu majliska ka istaagaayo wuxuu leeyahay inuu salaamo haddana. Labadii baab uu hadda soo sheegay uu isku darsaday haddana. Haa, labadii baab buu haddana isku darsaday. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Madar bnu lfadli baa noo warramay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi Madar: xadaanaa Rawx bnu Cubaada ayaa noo warramay, hiqatun faadilun. Qaala Rawx wuxuu yidhi: xadaanaa Bisdaam ibnu Muslim ibni Numayr ayaa noo warramay, hiqatun. Qaala Bisdaam wuxuu yidhi: samictu Mucaawiyata bna Qurah ayaan maqlay, hiqatun. Qaala wuxuu yidhi Mucaawiya: qaala lii abi, aabbahaygaa wuxuu ii dhahay: yaa bunaya, wiilkayga yarow, in kunta, haddii aad ahaatay adiga, fii majlisin, majlis dhexdii haddii aad ahaatay, majliskoo tarjuu aad rajaynayso, khayrahu, majliska khayrkiisa, oo facajalad bika, ay kugu soo degdegto, xaajatun, dan, xaajaa ku qabsatay adigoo majliskii fadhiya, faqul, waxaad dhahdaa: salaamun calaykum dheh, salaan dadka ood faaruqaysa. Fa innaka, adiga marka majliska waad soo niyeysatay, waad imaatay, waad soo xaadirtay, majlisu khayr buu ahaa, danbaa haddana kaawadaysoo kale. Ogow marka, fa innaka adiga tashrakuhum, dadkaas jamaacadaas waad la wadaage, fii maa baad la wadaage, asaabuu, ay asiibeen, fii dalika almajlisi ay ku asiibeen. Khayrka majliskaas ay ka heleen adiguna waad ka helaysaa adigoo soo faaruqay waayo, ile waad soo niyeysatay, waad soo xaadirtay, xaajaa haddana ku qabsatay, ajarkaaga waad leedahay. Wamaa min qowmin, qoom ma jiraan, qoomkoo yejlisuuna fadhiisanayaan, majlisan, makaanu fadhi, fayatafaraquuna, kala tagaayaan qoomka, canhu, majliska xaggiina ka kala tagaayaan. Ma arkaysaa? Wamaa min qowmin yajlisuuna majlisan fayatafaraquuna canhu lam yudkar illaahu, ilaahayna xaal aan la xusin oo majliskaa aan lagu xusin. Qoom sidaasoo kale ma jiraan, ilaa hadday jiraan ka'annamaa, waaba ayagoo tafaraquu, kala tageen, can jiifati ximaarin, bakti, yacni dameer bakhtigiisa xaggiina ka kala tageen, oo wax ka faa'idi maayaan. Dameer bakhtigiisii hadday isugu yimaadaan, raa'ixo muntinaa Inay kala kulmaan oo laga yaabo cudur iyo balaayo inay ka qaadaan. Jiifati ximaar, dad ka kala tagayo oo kulankoodii waxba aan ka faa'idin, saasoo kale ay naqanayaan. Kolle majlis marka haddii laisugu yimaado, majliskaa waa in Ilaahay lagu xusaa subxaanahu wa tacaala, oon dikriga Ilaahay aan laga iloobin. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdullaahi bnu Saalix baa noo warramay, saduuqun. Qaala Cabdullaahi bnu Saalix wuxuu yidhi: xadaanii Mucaawiya ayaa ii warramay, saduuqun lahu awhaam. Can Abi Maryam buuna iiga warramay, Abu Maryam Alansaari, hiqatun. Can Abi Hurayra annahu Abaa Hurayra, haa, annahu Abaa Maryam dheh, samica Abuu Maryam hu Abaa Hurayra ayuu maqlay, yaquulu xaal asigoo dhahaya Abu Hurayra: man qofkii laqiya la kulmo manka akhaahu walaalkii la kulmo, falyusallim manka calayhi akha ha salaamo. Ma arkaysaa? Fain xaalad haddii ay kala teeddo baynahumaa dhexdooda shajaratun geed, geed leh haddii ay soo dhex gasho shajaro, ow xaa'idun derbi hadduu kala teedo, uma laqiya mankii hu akhi uu la kulmo mar kale, falyusallim calayhi akhi ha salaamo haddana. Ma arkaysaa? Salaanta marka way soo naqnaqanaysaa kullamaa is aragga uu soo naqnaqdo, walow wax weyn buyuusan soo kala dhexgalin, shajaro leh ha soo kala dhexgasho ama derbi. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala Muuse wuxuu yidhi: xadaana Adaxaaku ibnu Nibraas baa noo warramay, layin alxadiid Abulxasan, can Haabitin Albunaaniyi xaggiyuu nooga warramay, min hiqaati altaabiciin, can Anas bni Malikin ana asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalama kaanuu asxaabtu waxay ahaayeen yakuunuuna kuwa ahaanayaan mujtamiciina kuwa kulmaayaan. Asxaabta way kulmi jireen. Markay kulmaan kadib, fatastaqbiluhum waxaa soo qaabilayso ashajaratu geed, shajaro ayaa soo qaabilayso ayagoo kulansan oo isla jira, isla socda. Fatandaliqu daa'ifatun, jamaaca marka tegayso, yacni way mari oo kale, jamaaca waxay mari daa'ifadoo minhum saxaabada ka mid ah can yamiinihaa shajarada dhankeeda midigay mare, wa daa'ifatun jamaaco kalena can shimaalihaa shajarada dhankeeda bidixay maraysa. Waxay rabaan bes dhexdooda marka shajaradaas inay kala teedo, dib haddana ay isku salaamaan macnaha. Fa ida altaqow hadday kulmaan marka ay isku soo dhacaan, sallama bacduhum qaarkood baa calaa bacdin qaarka kala salaamaayo waay, saasay yeeli jireen. Baabu man dahana yaddahu lilmusaafaxa. Haadaa kani baabu man baabkiisii waay, mankoo dahana subkay manka yaddahu manka gacantiisa subkay lilmusaafaxati liajli almusaafaxa sacabgelin darteedana u subkay waay. Haddii mujtamaca aad rabto inaad soo dhex gasho, inaad adiga is soo hagaajiso, arrintaasu mar walba waa sunno, inay jirkaaga aad soo hagaajiso, dharkaaga aad soo hagaajiso, inaad cadar iyo barfuun iyo aad soo marmarsato, ee gacanta naftarkeeda inaad soo mariso, maadaama ay dadku gacantii salaamayaan, si gacantaada marka dadka aysan u qurunsanin, bal maxaan idhaahdaay ay u carabsadaan. Arrintaa ayada naftarkeeda waa dhaqan ay salafku lahaayeen. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Cubaydullah bnu Saciid baa noo warramay, hiqatun ma'muunun sunniyun. Qaala wuxuu yidhi Cubaydullah: xadaanaa Khaalid bnu Khidaash ayaa noo warramay, saduuqun. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahab Almisri ayaa noo warramay, hiqatun xaafidun, can Qurayshin Albasriyi, huwa Qurayshkaana ibnu Xayaan weeyaane, hiqatun, can Haabit bni Aslam Albunaaniyi ana Anasan kaana, Anas wuxuu ahaa, idaa asbaxa hadduu waaga bariis, dahana waa subkaayay yaddahu gacantiisa, biduhnin buu ku subkaayay, duhnigoo tayibin wanaagsan, macnaha kareen camal shay ah, shay carfaayuu gacantiisa marinaya. Ujeedka saas waa. Limaada? Limusaafaxati ikhwaanihi, liajli musaafaxati ikhwaanihi, walaalihiisa inuu musaafaxeeyo daraaddeed ayuu gacantiisa u qurxinaya, waa hagaajinaya macnaha ikhwaantii buu marka gacan qaadaya uu musaafaxeynaya. Baabu tasliimi, hada kane baabu tasliimi, salaantii baabkeedii waayo, bilmacrifati isgarasho laisku salaamo iyo wagayrihaa macrifo keyrkeeda laisku salaamo. Salaanta keli kuma xirna labada qofood inay ka dhexayso isgarasho, ama ha iskartaano oo macrifaha ka dhexayso aqoon, ama macrifo yaysan ka dhaxaynin. Dadku mar hadday kulmaan, salaantu waxa weeyaan waa arrin mashruuc ah, waa arrin sunno ah.
Bal ayadaaba ka mid ah asbaabta laisku barto, asbaabta laisku jeclaado, asbaabta lagu midoobo, laisugu soo dunnumo, asbaabta laisku fahmo ayay ka mid tahay. Kolka mashruuc weeyaan bilmacrifati wagayrihaaba salaanta waa mashruuc. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Qutayba, Qutaybatu bnu Saciid baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala Qutayba wuxuu yidhi: xadaana Laytu, Laythu bnu Sacd baa noo warramay, hiqatun habtun. Can Yaziid bni Abi Xabiib buuna nooga warramay, hiqatun faqiih. Can Abilkhayr, waa Marthad, yani maxaan idhahdaa, ibni Cabdillaah, hiqatun. Can Cabdillaahi bni Camrin ana rajulan nin waako qaala, rajulkii wuxuu yidhi, inuu Abaadar ahaabaa suurowdo ninkaa, qof kale inuu ahaana waa la sheegaa. Anna rajulan nin qaala, rajulkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ayul islaami, islaamka keebaa khayrun khayr badan? Yacni ayu khisaalilislaami bay ka dhigan tahay, islaamka xaaladihiisa teebaa khayrun khayr badan. Waxyaalaha islaamka uu sheegaayo way fara badan yihiine, waxyaalaha ugu khayrka badan maxaa ka mid ah? Diinta islaamka diin ballaaran waayo, waxyaalo fara badan oo wanaag bay fartay. Maxaa ka mid ah waxyaalaha? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: tucimu, waxaad quudine, addacaama, raashiin, dadka masaakiinta, fuqarada, muxtaajiinta raashiin baad siinaya, cunno, ma arkaysaa? Wa tuqri'u salaama, salaantii yaad aqrinaysaa, salaantiina waad aqrinaysaa. Yaad ku aqrinaysaa? Calaa man carafta, qofkaad adiga garanaysid, iyo waman lam tacrif, qofka adiga aadan garanaynin, labaduba, kan adiga aad garanaysid iyo midka aadan garanayninba waad salaamaysaa. Xadiidku waa xadiis saxiixo, Bukhaariga iyo Muslimka labadaba ay soo saareen. Baabun haadaa kani baabun baab waay. Haa, xadaanaa Musadadun ayaa noo warramay, hiqatun xaafidun. Qaala wuxuu yidhi Musadad: xadaanaa Yaziid bnu Zurayc baa noo warramay, hiqatun habtun. Qaala wuxuu yidhi Yaziid, hiqatun habtun weeyaane, xadaanaa Cabduraxmaan ibnu Isxaaq ayaa noo warramay, saduuqun rumiya bilqadar. Can Saciid bni Abi Saciidin, hiqatun tagayara qabla mowtihi biarbaci siniin. Can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama nahaa, rasuulka waa reebay, can ilafniyati, ardaayada xaggooda ayuu reebay. Afniyada waxa waaye daarta horteeda dhulka ah, guriga bannaankiisa waay. Can ilafniyati, guryaha bannaankooda xaggii buu reebay, iyo wasucuudaati, bannaanada oo caadiga ah in la fadhiisto. An yujlasa fiiha, asigaaba keeneed, an yujlasa fiiha buu reebay, afniyada iyo sucuudaadka in la fadhiistuu reebay. Faqaala almuslimuuna, waxay yidhaahdeen: laa nastadiicuhu, cadama aljuluuska, fadhiga la'aantiisa ma awoodno. Laa nudiiquhu, cadama aljuluuska ma awoodno, waayo waa ku sheekaysanaa, waa fadhiisanaa, axwaashaan isaga qaadnaa. Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: amaa laa, haddaad diiddeen haa fadhigaas inaad iska daydaan, ey in lam tatrukuu daalika, arrinkaa haddaydan ka tageenin, fa acduu xaqahaa, afniyada iyo sucuudaadka xaqooda siyaw. Qaaluu, markaasaa muslimiinta waxay yidhahdeen: wamaa xaquhaa, xaqeedii waa maxay? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: qadulbasari waaye, aragga oo la laabo, ma arkaysaa? Wa irshaadu ibni sabiili, araggaa laga laabayaa waxyaalaha maxaarimta ah, cawraadka iyo dumarka ajaanibta waddooyinka marmarayaan iyo araggii waa la laabaya. Wa irshaadu ibni sabiili, waddada ininkeedoo la hanuuniyo waa ibnu sabiilka oo dhumay rabo in la tawjiihiyo, la irshaadiyo, meeshuu u socdo, waddadii geynayso in la tusiyo, hadduu wax kaa weydiiyo sidaasoo kale. Wa tashmiitu lcaatisi, midka hindhisay oo laga farax geliyo waa. Idaa xamida caatiska Allaaha, Ilaahay hadduu mahdiyo, alxamdu lilaah uu yidhaahdo, yarxamuka Allah in la yidhaahdo. Ugu dambayntii waraddu taxiyati, salaantoo la radiyo waa. Ayib, qodobkaasna weeyaan qodobka hadda abwaabtan uu soo dhexgeliyey, maxaan idhahdaa ee xadiidka saxiix weeyaan xadiidka asiga. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xadaanaa Axmed bnu Yunus baa noo warramay, hiqatun xaafidun. Qaala Axmed wuxuu yidhi: xadaanaa Zuhayrun, Zuhayr bnu Mucaawiya ayaa noo warramay, hiqatun. Qaala Zuhayr wuxuu yidhi: xadaanaa Kinaanatu, Kinaana ayaa noo warramay, maqbuulun. Ayb, mawlaa Safiyata, Safiya binti Xuyay mawlaheedana ah waaye, min ummahaati almu'miniin radia allahu tacaala canha. Can Abi Hurayra qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi: abkhalunnaasi, dadka kan ugu bakhiilnimada badan, man waay? Mankoo bakhila bakhiilay, manka bisalaami bakhiilay. Salaantu qofka lacag kama gadno. Marka abkhalu nnaas waxa weeyaan qofka waxyaalaha ceenkaasoo kale aan lacagta ka gadnayn ee bakhiila, ee salaantii iyo salliga nabiga iyo waxyaalaha ceenkaa qofka bakhiila waa kow. Walmaqbuunu, kan la kadiyey, man waay? Mankoo lam yarudda aan radinin manka hu salaam. Kii salaanta bakhiilay asiga abkhalu nnaas waay. Kii la salaamayoo salaanta aan radininne maqbuun waayo, waa degan yahay, waa la kadiyey kaas oo fursad oo dahabi ah ayuu iska dayacaya. Salaantaa la salaamay inuu radiyo waxweyn buu ku helaya. Wa in xaalad, haddii ay teedo, baynaka iyo wa bayna akhiika shajaratun, geed, adiga iyo walaalkaa shajara haddii ay idinsoo kala dhex gasho, fa in istadacta, haddaad awooddo, an tabda'ahu akha, inaad ku bilowdo, bisalaami aad ku bilowdo, laa yabda'uka, asiga yuusan kugu bilaabinee, fafcal, adiga falo, ooga hormar salaanta waayo bilowgaas sii ajar badane. Saas waaye macnaha. Qaala almu'alifu, mu'alifka wuxuu yidhi: xaddaanaa Cimraan bnu Maysara ayaa noo warramay, hiqatun. Qaala Cimraan wuxuu yidhi: xaddaanaa Cabdulwaarith ibnu Sacad baa noo warramay, hiqatun habtun. Can Xusein ibni Dakwaan xaggiyuu nooga warramay, hiqatun. Can Camr bni Shucayb buu nooga warramay, saduuqun. Can Saalim mawla Cabdillaahi bni Camrin buu nooga warramay, maqbuulun. Qaala Saalim wuxuu yidhi: wa kaana bnu Camrin wuxuu ahaa idaa sullima calayhi, haddii la salaamo oo faradda uu radiyo, zaada, waa siyaadinaayo. Ereyada lagu salaamay ereyo ka badan buu isticmaalaya. Fa ataytuhu, markaa Ibna Camar baan u tagay. Haa, waa koo Ibna Camar baan u tagay, walxaal huwa Ibnu Camarna jaalisun uu yahay mid fadhiya. Faqultu, waxaan dhahay: assalaamu calaykum. Faqaala Ibnu Camar wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Taasuu asiga siyaadiyey. Uma ataytuhu, Ibna Camar baan u tagay, maratan mar, marada ukhraa ee kale. Qaarkood Cabdullaahi ibnu Cumar bay qorayaan, laakiin tasxiif waayaa la yidhi. Sida saxiixa Cabdullaahi ibnu Camar waaye bilwaaw. Haa. Uma ataytuhu maratan baan u tagay marada ukhraa ee kale. Faqultu, waxaan dhahay: assalaamu calaykum waraxmat ullah. Anaa ku darayba. Qaala, asagana wuxuu yidhi, Ibnu Camarka weeyaane, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Taasuu asagana ku daray. Uma ataytuhu, haddana waan u tagay Ibna Camar, maratan mar, marada ukhraa. Faqultu, waxaan dhahay: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Intaba anaa isku qaata. Faqaala, markaasaa asagana wuxuu yidhi: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu wa tayibu salawaatihi oo kale. Haa, kelimadaasuu marka ku siyaadiyey, waana muntaha salaam. Meeshaasaa marka ereyada salaamka ay ku dhammaanayaan sida aan hore u soo ogaanay. Waana meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii la idin salaamo salaam, ee idinkuna salaama salaantaas mid ka wanaag badan. Erayada la idin adeegsaday erayo ka badan idinkuna isticmaala, ama erayadaa la idin adeegsaday mid la mid ah idinkuna adeegsada. Assalaamu calaykum hadduu idin yidhaahdo, wacalaykum assalaam, ama wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh adiga israacso, biaxsana minha bay noqonaysaa. Saas waaye macnaha. Baabun laa yusallamu calaa faasiqin. Wabillahi towfiiq.